Maalin kasta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin kasta been baa laydinka gadaa. Uqsuma bilaah, maalin kasta been baa laydinka gadaa. Team emotional meeshaa la tegayaa, libaxya dhurug, diyaaradaha dhurug. Intaas weeye muhiimadiisu, waa intaa: inuu qolkiisa camirnaado, inuu qolkiisa libaaxyada lagu diro. Qofkaana dadkaan emotionaliga haa ma la kufsada, dig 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 dig, haa ma la kufsada, dig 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 dig. Intaa un weeyaan. Salma, albaabka ii xir. Wallaahi bilaahi tallaaha, intaa waa lacag, waa lacag. Bilow ilaa dhammaad waa lacag, wax kale ma aha. Bilow ilaa dhammaad waxaan waa lacag. Teeda kale, mid kale idiin sheegaya, waxyaabo kasii dardaran baa soo soci doona oo run aa u malayn doontaan. Ma ignore garayn kartaaniin, waa been ilaa aad xaqiiqo saxa aragtaan. Hadda kulligan wada emotional baa noqona. Marka gabadha videogeeda maxaa naga wada, maxaa emotionaliga naga wada dhigay? Gabadha codkeeda. Anu xitaa videoga si fiican ma u daawan, laakiin maxaa emotionaliga iga dhigay? Gabadha codkeeda. Alaba ayey, alaba ayey markay leedahay, taas baa emotionaliga anay iga dhigtay, wax kale igama dhigin. Gabadhiioo lagu dhegdhegayo oo midba meel u jiid, qofkii gabadha meel qofba u jiidanayo, iyo codkan sida looga soo taxadiray. Waxaan dee waxaa laga yaabaa in muddo laga soo shaqaynayay, muddo in laga soo shaqaynaya laga yaaba. Adigana iska hurdid oo asagoo diyaarsan baa lagu keena, hoo dhabdhe baa lagu dhahaa. Laakiin muddaa laga soo shaqey. Salma, albaabka xir. Muddaa laga soo shaqaynaya, muddaa laga soo shaqaynaya. Ka sheekee adigana asagoo diyaarsan baa dhab lagu yiri dheh, soo kor qolka, oy is oohi, wabaa waa lay kufsaday. Yes, Anfaca waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la kufsada. Gabar saa u qurux badan oo saas waxaan ku yiri mustaqbal adduunka oo sugaysana ma dhahdo ayada oo aan la kufsan waa lay kufsada. Yaa kufsaday? Daahir Calasow. Dhalinyaru gabadhan u ballamiyey, u diray, wuxuu ku dhahay: "Sida aan Rubeeta Calasow aa u ceebeeyo, Anfac soo kufsada, fiidiyowna iiga soo duuba." Anfac fiidiyowgii baa loo diray. Waxaa lagu dhahay: "Ya laba mid mid soo gal, ninkaas inaa ceebaysid oo ila ceebaysid iyo inaa fiidiyowgaaga faafiyo." Haye, way ku khasbantaha, waa rikaato, waa qeyb rikaatada ka mid ah. Laakiin ma fahmi kadhan caqligii aa ku fahmi lahayd, caqligii aa ku fahmi lahayd, caqligii aa ku fahmi lahayd ma haysatid. You don't have it, ma haysatid de. Caqligii aa ku fahmi lahayd ma haysatid, ma haysatid. Ilaahay ha ku siiyo caqligii aa saa ku fahmi, intaa ku fahmi lahayd Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo. Gabadhan waa victim, waa la kufsaday, waana fiidiyowna waa laga hayaa. Waana sababta emotionaliga u tahay, sababta u oynayso, sababta u rafaadsan tahay, sababta seer uudkeeda xitaa isku bedelay. Gabadhan xataa wuu isbedela jawigeeda dhan. Gabadhii waxaan ku yiri waxay u ekaata qalfoof, qalfoof bay u ekaata. Are you crazy? Gabadha qalfoof qalfoof bay u egtaa hadeertaan. Anfac maxaa ka dhigay saas? Dee real wax ugu dhacay weeyaan. Haddii kale caadi ba iska ahaan lahayd. Ayada xalay iyadoo cimaamadu ku socoto. Salmoy, Salma, albaabka i xir, hadalkaaga xaga maqlaa. Waxaa ku yidhaahday ayadoo libaxyo ku socdaan oo waxaa ku yidhaahday ay libaxyadu saa ugu dhacayaan, gabadhu wayba maqan tahayba, qalfoof qalfoof bay u eg tahayba, maqano jooga caadiya weeye gabadhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay. Horta free Anfac, free Anfac, wallaahi alcadiim iyo kitaabka jaamaca. Gabadhaa rikaata lagu haystaa, Daar Calisow baana ku haystaa. Haddaa rabtid inaa wax fahantidna, marka hore wax horta daraasee, maskaxa wax ku fahantid marka hore samayso. Sabiibka badso, lowska badso, suu caqligaaga u shaqeeyo, suu caqligaaga u shaqeeyo. Sabiibka iyo lowska badso. Caqli leen ma lihide, caqli ma lihido baa, caqli wax ku fahantid ma leh. Emotionally baa ku qaadaya, waa imaanee, ha waa la kufsadaa, waa run, waa run, waa la kufsadaa, waa la kufsadaa. Idinka mawaalan tihiin? Fahama fiicanay, ma qof gabar ka qurux badan oo ka baalkaysan baa jirta? Ninku markuu kufsaday soo videogeeda caadiyo face lama soo sii dayn. Qofka xumaanta ku sameynayay oo xumaanta ula xumaanta u barbardhigay inuu ku sameeyo, soo facekeedii ma keenin? Asagana facekiisu soo muusa qarsan? Haye, tan maxaa facekeeda loo qariya? Tan facekeeda maxaa loo qariya? Haye, waay taa loogu banaan bixi, waay tan loogu banaan baxa.
Waay tan adduun weyne caalamkii waxaasoo dhan Roberta Calisow baa loo socdaa, waxaas oo dhan Roberta loo socdaa. Muhiimadda Anfac way ka weyn taha. Ninkan ma garanayo Roberta wuxuu ku sameeyey, anuu ma garanayo. Gift laysku diida xitaa waxaan ka weyn. Haddaan dhihi lahayn hadda Daahir Calasow qof baahan weeye, waa 24 hours waxa coins baa u go-aya, lacagu YouTuberaa lacag kasoo galaan, Facebookyaa lacag kasoo galaan. Haddaan dhihi lahayn baahiba xitaa se u geynaysaa oo ninkan baahi buu u rikaataynaya oo u cayrsanaya, waa loo qaateen, waa wax meel la dhigi karo oo waxaan ku yidhaha la salayn karo. Laakiinse waa nin maalin walba lacag coins ku dhacayaan, baahi ma hayso. Laakiin cadaawadda intaa la eg uu ninka u qabo anuu ma fahmi karayo. Wuxuu ninka ku sameeyey ma fahmi karayo, ma fahmi karayo ninka wuxuu ku sameeyey. Sheekadaana Anfac way ka weyn tahay, sheekadan Anfac way ka weyn tahay. Maxkamadaha laisla kori doonaa, dowladaa isweerari doona, waa la isku imaan doonaa. Kiiskaana yoomal ayaamuu soo banaan bixi doonaa. Dadkii qira Jabaankaha ooyey, istaakfirullah. Gabadha markaste oohinta way mudan tahay, because waa gabar mar walba video laga hayo, markasta gabar sumcadeedii lagu ciyaaray oo video laga hayo weeye. Laakiin shaqsiga ka haya ma ahan Roberta Calisow. Roberta ha ka dugtoonaa. Roberta Calisow video saxa baa beri xitaa markaa maxkamadaha kortid oo aad xaqaaga raasatid oo wadan sharciga aad timaadid oo sifo sharciga wax ku raadisid, video toos ah oo saxa baa lagaa horkeeni doonaa oo ku dhihi doona hadhowto videogeeda waa kanaa, videogaa dhabdheh. Ilaan qaab dowladeed baa arta hadhowta inaad ku tagtid, qaab dowladeed baa arta hadhowta inaad ku ficiltantid. Kiiskan wuxuu noqon doonaa kiiska ugu adag, kiiska ugu adag buu noqon doonaa, because wuxuu u noqday adduunkii dhan baa saa u qaylinaya. Qofkii kaa hor yimaada wuxuu kuleeyahay: "Gabar baa la kufsada, ma maqasha? Gabar baa la kufsada, ma maqasha?" Jareer, jileec, cadaan, madow, islaam, gaal, qof kasta wuxuu kuleeyahay: "Gabadha shanta ninoo Soomaalida kufsadeen ma aragta?" Sumcadarada kaaga daran adduunka gashay, sumcadarada adduunka gashay baa kaaga daran. Ka sheekee, sumcadarada maanta adduunka gashay baa kaaga daranba. Waxaasoo dhan ani waxay gala daran sumcadarada adduunka maanta kuu gashay oo wiilasha Soomaalida u gashay oo haddana xabad ka jirin, hal xaba aan ka jirin, hal xabo kama jirta, hal xabo wax ka jira ma jiraan, hal xabo kama jiraan. Gabadhan hadday dulmano tahay, Daahir Calasow baa video ka duubtay asagoo Rubeeta Calisow, Rubeeta u socda. That's it. Rubeeto sidee ismacadiisa ninkaan mideeda kale madax buu isku soo sharaxi lahaa. Rubeeta Calisow waxaa maqlay xildhibaan iyo wasiir iyo wax inuu isku magacaabi lahaa oo usoo socdaba. Rubeeta Calisow waxaa la dhahaa xildhibaan iyo wasiir iyo adduunya u socdaa. Asagoo adduunyada u socda buu maqlay. Wuxuu dhahay: "Ninkan sidee magaciisa iyo sharaftiisa dhulka u dhigi karaa? Waxaa u dhigi karaa waa inaa raadiyo gabadhii ay xiriirka lahaayeen ama gabadhii uu qabay." Saasaa gabadhan ku timaada. Been maalin walba ha laydinka gado, been, been maalin walba ha laydinka gado. Maalin kasta saacadda la kufsaday, nimanka kufsaday keen markii la dhaho, videoga la imaan doono waa video saxa oo Anfac laga hayo. Ama hadhowta soo qiira jabaansada, soo qiira jabaansada. Laakiin way isceebaysa gabadhaas. Xitaa ma la rabin inay waxaa ku yidhaahday qaab khaldan ay wax ku raadiso, qaab khaldan bay wax ku raadisa, qaab khaldan oo khaldan oo khaldan bay wax ku raadisa. Hadday lacag u baahan tahay, gabdhaha maalin walba intay make up halkaa iska soo marsadaan 5 milyan, 6 6 milyan, 7 milyan lagu dhuftaa. Kuwa ayagoo kaamirada u xiran tahay dhowr iyo toban milyan lagu dhuftaa. Ma la rabin. Soomaaliya ii kaca, lacag baa u baahanahay. Soomaaliya ii kaca, waxaa lagu haystaa magafaa laygu haystaa, saxaraa laygu haystaa. Maxaa intaa kuu diiday? No way. Intaa maxaa kuu diiday? Adoon walaalkaa sumcad dilin, adoo adiga waxaan ku yiri isdhibaatayn, adiga sumcadaada aada dilin, maxaa intaa kuu diiday? Waxaaba dhihi kartaa: "War ii kaca, ii kaca," baaba dhihi kartaa. Maxaa wejiga ma gabadhan video caadiya oo saxa baa laga hayaa, oo saxa oo saxa. Daahir Calasow baana niman u diray. Gabadhan waa dulmane, kow iyo laba iyo saddex waa dulmane. Gabadhan bilaash ma la oynayso. Qofna bilaash emotional lama noqdo, qofna bilaash ma dhaho asagoon gabar ah oo saa u qurux badan. Gabadha maaragtay, time Hindi ay leedahay, Hindi. Wallaahi Soomaali xitaa uma eka. Ana waxaa dhihi lahayn Hindidayba naga bareejayn lahayd. Gabadha xataa Soomaali uma eka, Hindi bay u egtaa. Ilaa ma ku dhaartay, gabadha saa u qurux badan been been intay meelo soo fadhiista waxay dhihi lahayd shan nin ba ay kufsatay? Miyay dhihi lahayd? No, ma dhahayso. Wax really baa jira, really ah, video really ah baa jira.
Daahir Calasow baana haddaba Rubeeta haddaba ha ka digtoonaado, wallaahi wabilah oo talaaha, Rubeeta ha ka digtoonaado Rubeeta.